Daawadayaal, toddobaadkan soo socda in magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ka qabsoomi doona shir ay isugu iman doonaan dhalinyaro ka kala socota 140 dal. Shirkaasi oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaana qeybta dhalinyarada. Haddaba shirkaasi waxaa Somaliland u matali doona oo qeyb ka noqon doona Cabdiraxmaan Muumin Maxamed, oo isagu ka mid a dhalinyarta ku nool magaalada caasimadda ee Hargeysa. Cabdiraxmaan ayaa caawa nala jooga xarunta MMTV. Cabdiraxmaan, ugu horreyn kusoo dhowo MMTV.
Waan ku dhowey, walaal.
Cabdiraxmaanow, in koley Somaliland baad matalaysaa, shir caalamiya oo dalal dunida ka tirsan oo la aqoonsan yahay in ay ka qaybgelayaan baad ka qaybgelaysaa. In markaad eegto adiga, Somaliland lama aqoonsana, bal sidee loo aqbalay in Somaliland oo aan la aqoonsanayn adigu shirkan caalamiga aad ku matasho?
Walaal, markii ugu horreysay horta shirkan waxaa la idhahdaa United Arab ama Youth Arab International Model United Nation. Shirkan wuxuu hoos tagaa United Nationka, gaar ahaan waaxda General Assemblyga la yidhaahdo, oo ah waaxda ugu badan ee ka dooda arrimaha caalamka. Shirkan markii ugu horreysay waxaan ka arkay meel social media, then waan apply gareeyey. Toddobaad kadib waxaa la ii soo warceliyey in 22,000 oo qof oo soo apply gareeyey shirka inaan ka mid noqday. Laakiin ka mid noqoshadaydaasi waxay ahayd inay igu yidhahdeen shirka waxaad ku matalaysaa waddanka Tanzania la yidhaahdo. Kadib waan la xidhiidhay tiimka markaa shirka qabanqaabinayay. Basekood waxa weeyaan Florida, US. Emails baan u diray, contactiska WhatsAppkoodaan la xidhiidhay. Waxaan ku uri dee waddan baan ka socdaa, baasaboorkiisa aan kusoo baxayaa, waxaan doonayaa waddankaas inaan ku matalo shirka oo Tanzania aanu kuma matalayo. Marka waxaan u diray Somaliland linkigeedii iyo dee waxyaabihii iiga baahnaa inaan u caddeeyo oo dhan Somaliland caalankeed. Then kadibna markay u arkeen dee muhiimadda aan u leeyahay aniga laftigaygu inaan shirka kasoo qayb galo, waayo dadka lasoo xulay marka horeba backgroundkoodaa la eegay. Marka markay muhiimaddii u arkeen inaanan shirka ka maqnaan karin, waxay ku qasbanaadeen inay igu aqbalaan shirkii inaan ku yimaado Somaliland. Markii dambena sidaasaa markaa la igu accept garay.
Maadaama adigu juhdiga aad ku bixisay in shirka dalkaaga Somaliland aad ku matasho, aad qayb ka noqoto, 140 dhalinyaro iyagoo halkaas isugu imanaya oo ka doodaya arinta isbedelka, ama yidhaahdo siday dhalinyaradu xal uga heli lahaayeen dagaalada ka socda dunida, in Somaliland iyo xukuumadda hadda ka talisa ma ka heshay garab istaag?
Shirka markii sidaa laisoo accept gareeyey, horta inta badan deadline buu ku xidhnaa, oo mar walba waxaana la lahaa waxaad soo gudbinaysaan documentiska laydinka baahanyey. Mar waxaana la lahaa baasabooradiina soo gudbiya, mar waxaana la lahaa travelkiina soo gudbiya. Marka shirkana waxaa lagaga hadlayay sanadkan arrimaha nabadda ama nabadgelyada, iyadoo lagu soo qaadanayay dagaaladan Ukraine iyo Russia iyo dhalinyartu siday bal xal uga noqon lahaayeen. Marka late time anigoo wixiiba prepare garaystay oo wallahi aan cidba isku halayn, dee shirkaa muhiimad weyn u arkayay oo qaranka Somaliland aan ku matali karo, oo viisahaygii iyo ticketkaygii waxaygiiba booking gareeyey, ayaan markii dambe la xidhiidhay golaha wakiiladan ku horreeyey, waaxda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga u qaabilsan. Gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif waan saragnay, waan la kulmay, si wanaagsan bay ii soo dhameeyeen golaha wakiiladu, arrintaana way igu bogaadiyeen, waana igala shaqeeyeen runtii. Laakiin iyaga laftigoodu waqtigaa waxay sheegeen inay ticketka iyo iga bixin karaan fiisaha oo already available yahaa, wixii kalena waana kula garab taagan yidhaahdeen. Waxaa kalooy wasaaradda arrimaha dibadda u qoreen waraaq. Kadibna wasaaraddii arrimaha dibaddaan tegey, si leeg bay wasaaradduna garab istaagii muujisay, country profilekii iyo wixii de waddankan ku matali lahaa, policygii iga maqnaayoo dhan iyo guidelineskii way siiyeen, walow aan kusoo beegnay xilli de diyaargarowga 18 May lagu jiray oo wasiirka laftigiisu maqnaa. Arrintana ay sheegeen inaan xilli dambe kusoo baraarujiyey, laakiin aad bay iyaguna iila shaqeeyeen, iguna hambaliyeeyeen. Waxay markaa ii sheegeen imika aan in safaaradda insha Allah inay igu xidhaan baan rajaynayaa. Flightkayguna beritoole ayuu ku qoran yahay. Saasaanan shirka Somaliland ugu matalayaa. Calankaagii iyo waxaagii waddanka ama brandkii waddankaaga aad ku matalaysay oo dhanna inaad soo qaadato ayaa na lagu wargelinaya marka.
Muxuu yahay markaa qorshaha adigu aad damacsan tahay ee aad doonayso in dee dadka kala duwan ee isugu imanaya in adoo Somaliland matalaya aad kaga qayb qaadato ama aad kaga dhex muuqataba?
Wallaahi walaal, horta laba midba waa u muhiim. Waa midda koowaade, waa markii ugu horreysay shir noocaasa oo United Nationka hoostaga Ama rule of procedurekiisu yahay sida waaxda General Assemblyga United Nationka, inaan Somaliland ku matalo micno weyn bay samaynaysaa, waana markii ugu horreysay. Dee faa'iidana waxay u tahay dhalinyarta Somaliland, oo Somaliland laftigeeda marna dee waxaa lagu dagaalamaya oo lagu xoreynayay qori bay hayd, maantana waxay taagan tahay qalinkii. Buugga wasaaradda profileka ay siisay waxaa ku xusan Somaliland inta dabadeed dhalatay inay 70% tahay xilligii xornimada la qaatay, 70%. Dee 70% kaasi bay u yaalaan Somaliland maanta waxay ka yeelayaan oo ay kowi ka tahay dee maanta in ay ku difaacaan aqoontoodii iyo wixii ay barteen. Marka laba faa'iidaba, qarankana faa'iida ugu jirta inaan 140 dal oo ka kala imanaya dunida oo qaarkood safaaradahoodii ay host garaynayaan inaan calankii Jamhuuriyadda Somaliland aan la dhex fadhiisto, delegate Somaliland aan ahay. Position paper waxa la yidhaha baa la qorayaa shirka, oo ah bal waddankaagu saamaynta uu ku yeeshay dagaaladani iyo xalka waxaad u aragtaa lagu weydiinaya. Debates baan meesha ku leenay, presentations baan ku leenay. Dee arrin runtii waxaan aaminsanahay qarankana ay faa'iida ugu jirto, personal ahaana dee runtii micno weynay samaynaysa, anigoo Hargeysa ku dhashay, ku barbaaray, local universitieska ka baxay, inaan shir noocaasa maanta u baxayo aan Somaliland ku matalay.
Marka la eego Somaliland oo 31 sano iyadu bilaa aqoonsi ahayd, shirkan ay ka qayb gashay ee adigu aad ku matalaysaa, maxaad u malaynaysaa aragtihaan inuu ka tari karo arrinta qadiyadda iyo ictiraaf raadinteeda?
Dee waa midoo qadiyaddu waaba taan ku dooday markii hore. Anigan kula shirka marka laysoo accept gareeyey waxaa laygu yidhi waxaad matalaysaa Tanzania. Marka Tanzania waxaan u malaynaya inaanu delegate markaa ka socon. Qofka ay delegate, waddanka ay delegate u waayaan ama qof matalaya ay u waayaan, ayay ku odhanayaan waddankaasaad shirka ku matalaysaa, soo akhri guidelineskiisa, historygiisa. Dee waxaan u galay dadaal dheer sidii Somaliland aan shirka ugu matali lahaa, magacaa loo qaadan lahaa. Xataa waxaa dhacday shirkaa markaan apply gareynayay listiga shirka, markuu qofku dooranayo waddanka uu matalayo, listiga kumay jirin markii hore Somaliland, laakiin markaan la xidhiidhay emailskaa diray, listigii waxaa laygu soo diray Somaliland. Kadibna Somaliland baan select gareeyey, sidaasaana shirkii markaa laygu soo aqbalay. Marka qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Nin walba ictiraafka iyo qadiyadda Somaliland dhinac buu ka taagan yahay. De waxaan u arkaa inaan hawshaa iyada guul ka keenay. Shirka qaybgalkiisana guul kalaan ka keeni doonaa, insha Allah, biidni Illahi tacala.
In Somaliland oo dhan bal dadweynaha inuu u faahfaahino, ma keligaa baa matalaya mise waxaa jirta dhalinyaro kaloo iyagana sidaadoo kale safar u gelaya magaalada Dubay?
May walaale, wadan qofba, wadan kasta qof baa matalay. Marka Somaliland iminka intaan huba aniguunbaa ka tegaya, baasaboorka Somaliland baa ku baxaya oo fiisuhu iigu soo baxay. Way jiraan dhalinyar dee matalaysa wadamadan jaarka, Soomaaliya oo kale, Jabuuti dee nin baa ka socda oo baasaboorkeedii sito, calankeedii sita, Etoobiya sidaas oo kale. Marka dee dunida oo dhan baana layskaga imanaya, Africa un maaha, Asia, Maraykan iyo North America, South America iyo Aasiyaba, intaba waa layskaga imanaya, insha Allah, biidni Illahi tacaala.
Marka la eego shirarka noocan ee caalamiga ee dhalinyartu ay ka qayb galayso, in micne noocii baad u malaynaysaa dhalinyarta iyo jiilalka dambe ee Somaliland inay u sameynayso?
Arrin runtii muhiima bay u sameynaysaa shirka. Qadiyadda ama objectiveska United Nationku ka leeyihin waxa weeyaan, maadaama ay dhalinyartu tahay leaders of tomorrow ama hogaamiyaasha beritoole, in loo sii tababaro inay diplomatic noqon karaan oo ay wadankooda hogaamin karaan, wadankooda matali karaan. Taasaa qayb ka ah markaa shirka. Marka waxaa lagu target gareynayaaba nin kastoo dhalinyara inuu ku tashado sidii uu u noqon lahaa diplomatic wadankiisa matali kara. Dhalinyartana waxaan leeyahay kolley social mediaha iyo aaladahan dee aynu naqaano wasaa'ilul iclaamka waqti badan baa kaga luma. Waxay ka faa'iidaysan karaan shirar ay wadankooda ku matali karaan iyo shirar ay personally uga soo faa'idi karaan aqoon ku saabsan waxa ay barteen oo dunida lagu qabanayo.
Waa tahay daawadayaal, waxau ahaa Cabdiraxmaan Muumin Maxamed oo isagu ka qaybgelaya shir toddobaadkan ka dhici doona magaalada Dubay ee xarunta Isutaga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ay ka qaybgelayaan 140 wadal oo ay u kala mateli doonaan dal walba hal dhalinyaro ah. Waxaana shirkaasi soo qabaqaabisay United Nationska, gaar ahaana qeybta dhalinyarada. Shirkan oo lagu magacdaray Arab Youth International Model United Nations, waxaana sanadkan shirkaasi lagaga hadli doonaa xoojinta nabadgelyada iyo sidii dhalinyartu ay uga qayb qaadan lahaayeen xaluhelidda dagaalada ka socda dunida sida Ukraine iyo Ruushka. Cabdiraxmaan, waanu kaaga mahad celinaynaa, waad mahadsantahay.